Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, nabad meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa koowaad ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacda idiin warramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hambalyihii bogaadin u diray madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xisbigooda oo mar kale ku guuleystay inay 5 sano oo kale hogaamiyaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. In ka badan 3000 oo qof oo isugu jira Soomaaliya ajaaniib oo kasoo cararay dagaalka ka soconaya dalka Yemen oo soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadka ku dhaqan deegaanka Bursaalax ee hoostaga degmada Goldogob ee gobolka Mudug oo sameeyey banaanbax ay kaga soo horjeedaan shirka ka soconaya Cadaadihii, sidoo kale siday madaxda dowladda federaaliga Soomaaliya u garab taagan tahay shirkaasi. Isla banaanbax looga soo horjeedo madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya shirka Cadaado oo lagu qabtay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Xeer ilaalyaha guud ee Puntland oo booqday jeelka weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari una kuurgalay xaaladda maxaabiista ku xidhan jeelkaasi. Qodobada wararka dibadda ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo daleeceysay doorashada dalkaasi Burundi. Qodobadaasi qodobo kaloo xiiso badan aad kaga bogan doontaan warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.